Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu salaati alistisqaa, waraab raadiskii salaadiisii uu u baab yahay. Istisqaa waa talabu suqya min Allah, roobka Ilaahay laga dalbo. Macnaheedu waxa weeyaan ummaddii muslimadeed abaar baa ku dhacday, qaxdi iyo jadbi. Waa la ogyahay ummadda nolosheedane, wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun buu Ilaahay yiri. Marka samada risqigeeda waxawaa madarkia kasoo degay. Madarka haddii dhulka uu kusoo da-ane, ummaddii iyo xayawaanaadkii iyo kulli waa wada noolaanaya. Marka waxa weeyaan maadaama madarka rabbigiisa uu Alla uu yahay mid ka soo dejinayo, wayunazilu alghaytha wayaclamu maa fi larxaam, in asiga laga dalbo unbay tahay. Ummadda islaamka markii dhib uu lasoo gudboonaado, Ilaahay bay u jihaysa jireen, ayagana waa is ilaalin jireen oo intay isku laabtaan ay muraajaceeyaan ay dhihi jireen: cuquubadan waxay noogu dhacday waa dembi annaga aan leenahay, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Markaa waa isfatashi jireen say isu saxaan, umuurtana sideeday kusoo noqon jirtay. Marka caado uma lahayn kulamaa dhib yar uu gaaro, Umam Mutaxida, hay-ad fulaan fulaaniya, waxa weeyaan Ilaahay baa looga fogaanaya, waxna ay deeqi karaan ma jirto. Tobankoo waxa waaye markabaa lasoo diraa, waxay ka keeni karta ma jirto. Baynamaa hal habeen keli ah roob ka daa, khalaa'iqdoo dhan ay ku noolaanayso. Marka ummadda muslimiinta waxa weeyaan tawajahooda waa inay isa saxaan. Kownkan Ilaahay baa gacanta ku hayo. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati Rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaq. Ilaahay miiraathu samaawaati waalardi buu leeyahay. Marka Allahaas qaniga ah wax laga dalbaa, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Marka ummaddii waxa weeyaan duqdo waayeel oo baadiye iska degan aa layiri Umul Mutaxida waxaan kuu soo dhiibtay, iyadoo haddii iska dhimanayso xaalatu xaala yaa dhowr kiilo geley iyo waxyaaloo sokor iyo waxbaa loo geeyey. Markaasay tiri Umul Mutaxida 140, 114 laygugu salaamo. Waxay og tahay male, leanna ummaddii ka mas-uul aheed baa dayacday dadkaas jaahiliinta ah, waxay kala ogyihiin ma jirto. Qaala Shaaficiyu: wayastasqi alimaamu xaythu yusali alciida. Wayastasqi alimaamu, imaamkii waa roob dalbaa, xaythu yusali alciida, meeshuu ciidda ku dukan jiray iyo roob dalab ka sameeya. Bimacnaa ana salaata alkusuuf kaanat tusallaa fi lmasaajid, laakin alistisqaa kalciidi fi lmakaan. Marka taasaa loo jeedaa. Istisqaa salaadeeda waa mashruuc, waqad waradat biha axaadiid fi saxiixayni wa fi gayriha. Waalgariib, Imaam Abu Xaniifa wuxuu iri salaatu listisqaa mashruuc maba ahaba salaad in loo dukada, laakiin Ilaahay baa la baryaa. Isagoo xadiidkii Anas daliishanayo oo nebiguu khudbo akhrinayo yaa wuxuu iri: halakat almawaashi wanqatacat isubul fadcu llaha yugiithuna. Nabiga Ilaahay buu bari, roobkiina waa u yimid. Marka halkaas suura wuxuu u qaatay inay suwarta kale ka hor imaanayso. Waxa weeyaan alistisqaa suwar badan uu leeyahay, minha adducaa, minha asalaat, minha alkhuruuj can almacaasi, waxyaalo badana loo samayn karaa. Marka kownu shayin minha thabat laa yacni nafya albaqiya, taa waa in la ogaada. Ayib, wayakhruju, imaamkii waa baxaa ama musalligii, mutanadifan bilmaai, asoo biyaha isku nadiifiyey, iyo wamaa yaqtacu, waxa goynaya, tagayura raa'ixati, afkiisa waxa weeyaan urkiisa goynaya, wax isbedelka afkiisa ku yimid oo min siwaakin wagayrihi, fi thiyaabi tawaaducin uu ku baxaa, wa fi istikaanatin, isdullayn yuu yiri. Taas waxa weeyaa nabigay ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii oo Ibni Cabaas yaa nabigu wuxuu iri: kharaja anabiyu sala allahu alayhi wasalam mutawaadican, mutabadilan, mutakhashican, mutarasilan, mutadarican. Intaasuu isdaba dhigay.
Yacni waxa weye maadaama ina Ilaahay laysku duleeyay ay gaayata fi lcibaada ay tahay, islaamka sidiisaba istislaam waaye. Markaad dembi kasta iyo si kastood u fogaatid, haddiid Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dulleysid ood isu dhiibtid, Ilaahay waa ku siinaa waxaad doonaysa. Marka wamaa axbabtu lilimaam, wixiin imaamku u sunneeyey, haadaa axbabtuhu linnaasi kaafatan buuri. Markaan leeya imaamka isa soo nadiif iyo tawaaduxa ku soo baxo, nin kastana sidaasaa loogu baahan yahay. Wa yurwaa can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu kharaja fi ljumucati waalciidayni biaxsani hay'a. Nabiga salaada ciidda iyo jumcada dharka ugu fiican uu qaadan jiray. Wa ruwiya annahu kharaja fi listisqaa'i mutawaadican, xadiidkii hadda aan soo sheegnay waa. Qaala axsibu aladii rawaahu inuu yidhi mutabadilan, isigoo macnaha dhar oo raf a qaatay. Tabadulka waxa weeyaan tarku ziina, macnaha waxa weeyaan waxaad muujinaysaa bibadanika duruufta adiga ku haysaad Ilaahay u muujinaysaa. Qofka waxaa la yidhaahdaa Ilaahay marna bilisaani xaal baa lagu baryaa, marna bilisaani lmaqaal. Nabiyullaahi Zakariya, washtacala ra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiyan, hada ducaa bilxaal. Ilaahu sidaasaan u Allah, Ilaahay wuu ogyahay saaba ka dhigay sidaani, laakiin waxa weeyaan Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa inuu ka maqlo, wa an yulixa alcabdu cala Allahi fi dducaa. Marka inaad Ilaahu duruuftayda saasay u taalla, ilmahayga wax ma haystaan, Ilaahu inqataca biya subuul, Ilaahu jiradaas ay hays, Ilaahay miyuu moog yahay? Maya. Laakiin haddana xaalkaadeed Ilaahay u bandhigaysaa. Taas waxa waaye inaad Ilaahay u sheegtid dhibka ku haysto waa cibaada, ina hayrka hayr Illaahi u sheegtidne waa khatarteeday leedahay. Wa uxibu an takhruja asibyaanu lisalaati alistisqaa buuri, caruurtana hala wado, liannu dhibka waxbay ka taabanayaan. Xoolihii hadday ay roob waayaan, caanihii carruurta ay cabi lahaayeen waa la waynaa. Wayatanadafuu lilistisqaa, carruurta xataa waa la soo nadiifinaa. Iyo wa kibaaru nnisaa, wa uxibu an takhruja kibaaru nnisaa waman laa hay'ata lahaa minhuna, iyo qofka aan hay'ad qurxan ayna ka muuqano dumarka ka mid eh way baxayaan uu leeyahay. Hada iska maqbuul fi listisqaa waay, laakiin sidii ciidda uu soo sheegay imaamka ma ahayn. Wa akrahu ikhraaja man yukhaalifu alislaama lilistisqaa'i fi mowdici mustasqa almuslimiin. Waxaa nacayaa buu iri, wa akrahu waxaa nacayaa ikhraaja man shaksi in la soo bixiyo yukhaalifu lislaama, islaamka khilaafsan, oo macnaha lilistisqaa in loo soo bixiyo fii mowdici mustasqa almuslimiina, muslimiinta meesha ay roobka ku raadinayaan in nin islaamka diidan in loo soo bixiyo waa nacaya. Wa amnachum min dalika, hadday iyaga xaawilaan min qibali anfusihimna waan u diidayaa. Wain kharajuu hadday soo baxaan mutamayiziina ayagoo ummadda ka soocan, lam amnachum min dalika, hadday gooni isu istaagaan oo yidhaahdaan annagaba khalaa'iq baa nahay oo roobka dhibkiisa adinka muslimiinta keli idinkuma haayee, annagana nadcu llah bitariiqatina, laakiin hanugu soo darsoominaan leenahay. Waya'muru alimaamu annaasa qabla dalika, intaas ka hor imaamka dadka wuxuu faraa an yasuumuu halaathan, 3 maalmood inay sii soomaan, wayakhrujuu min almadaalimi, dulmigana ay ka baxaan. Qadiyat asawm lilistisqaa qabla iqaamati alistisqaa ma arkin ani meelay ku taalo. Aimadan baa iska ijtihaaday bay ila tahay, oo maadaama ay tahay qofkii inuu Ilaahay iska gado soonkana cibaadada oo Ilaahay mooye wax kaloo ogaan kara ee abaalmari kara ay jirin oo qiimo leeyahay unbay yiraahdeen, waa ijtihaad. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Caaisha markii loo sheegay ma dhihin hala soo soomo, dadkii way u sheegeen. Markaasuu wuxuu iri dad yahabow, shaka annaasu ilaa rasuulillahi quxuud almatari fa amara bimimbarin fawudica lahu fi lmusalla wawacada annaasa yowman yakhrujuuna fiihi fakharaja xiina badaa xaajibu shamsi faqacada cala almimbari faqaala fakabara waxamid Allah qaala inakum shakawtum Jadba diyaarikum waqad amarakum allahu an tadcuuhu wacadakum an yastajiiba lakum. Sidaasuu nabiga yiri, yani dad yahabow, abaar in idinku dhacay aada ii sheegteen, Ilaahayna wuxuu idin amray inaad baridaan. Marka nebiga ma dhihin maadaama abaar aad ii sheegteen inay idinku dhacday hala sooma, ma dhihin. Marka waxaana in la ogaado, nebiga unbaa tashriic iskale mooye, nin imaame wuxuu rabo ma asiga dadka ma amri karo. Cibaade muxadad ah oo suura iyo kayfiyad iyo waqti leh waxay u baahan tahay sharci. Wayataqarabuu ila Allahi caza wajalla bima istataacuu min khayrin, Ilaahay waxay ugu dhowaadaan waxay kari karaanoo khayr ah. Wayakhruju bihim, imaamkii waa la baxaa, fi lyowmi araabici ilaa awsaci maa yajidu, dhulkii ugu waasacsan uu la aadaa. Oo hadduuba soo yiri waxaa waye musallihii meesha saxraada oo bannaankoo lagu dukana waay. Wayunaadii asalaata jaamicatan, wayunaadii asalaata jaamicatan, asalaatu jaamicatun, asalaata jaamicatun, intaba saddex weji baa ku bannaan. Ayib, tan naftigeeda ma sugnaanin. Asalaati jaamica waxaan kusuuf ahayn nabiga loogama yeerin. Marka imaamka qiyaasan calaa dalika unbuu leeyahay. Huma yusalii bihim alimaamu rakcatayni, istisqihii laba rag ayuu dushinayaa, kamaa yusalii fi lciidayni sawaaan, wayajharu fiihimaa, salaadina waa la jahra. Wa hada min gharaa'ibi qowli alimaam Ashaafici, maadaama uu hadda istisqihii iyo ciiddi uu leeyahay waa lala jahraa qiraa'adii, ma dhihin waa la siraysanaa liannahumaa salaatu nahaarin, ma dhihin sidii uu u soo yiri kusuufka oo kale. Waxay ahayd alqiyaasu lilkusuufi calaa haatayni salaatayn, saasaa sax. Ayb, waruwiya can rasuuli illahi wa Abi Bakrin wa Cumar wa Caliyin radia allahu canhum anahum kaanuu yajharuuna bilqiraa'ati fi listisqaa. Nabiga inay qiraa'ada ay la jahri jireen waa sax, laakiin nabiga qiraa'adana kusuufka waa la jahray. Wa yusaluuna qabla alkhudbati, khudbada ka horna way duka jireen. Macnaha waxa weeyaan alistisqaa markii la yiraahdo salaadaa horeyso, sidii ciidaba ay salaada u horeyso, kusuufkaba salaada ay u horeyso. Wa yukabiruuna fi listisqaa'i sabcan wa khamsan, yacni ragcada horena todobo, mida labaadne shan. Wa can Cuthmaan bni Cafaan anahu kabara sabcan wa khamsan, wa can Ibni Cabaas radia allahu canhuma anahu qaala yukabiru mithla salaati alciidi sabcan wa khamsan huma yakhtub. Qadiyat atakbiir fi listisqaa waa gayru thaabita. Aathaartaas allahu aclam bisixatiha, laakiin nebiga wax ka sugnaada ma jiro. Walidaalika sida raajixa istisqaha alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin ka baqiyati alkhutab in lagu bilowdaa sax ah. Ayib, huma yakhtubu alkhudbata aluulaa, huma yajlisu, huma yaquumu fayakhtubu, yuqasiru alkhudbata alaakhira. Ou le khudbada labaad waa gaabina. In istisqaha laba khudba loo akhriyo oo dhexdooda loo fariisto meel ay thaabit ku tahay ma arkin. Hal khudba keliya in la jeediyo yay nusuustoo dhan ay tusinaysaa. Ayib, mustaqbila annaasi, markuu khudbaynaa dadka u soo jeedaa, qibladana waa u dib jeedinaya. Fi lkhudbatayni wayukthir fiihima alistikfaar. Dhib ma laha istikfaarka, maadaama roobka waxa lagu raadinaya istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil isamaa, Ilaahay u yiri. Istikfaarka wasiila anjac wasiila lilistimtaar wa Ilaahay matar laga dalbado. Wayaquulu kathiira istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara, intaasuu ku celcelinaa buu yiri aayadaas. Huma yuxawilu wajhahu ila alqiblati, markuu khudbada soo dhammayn rabo yuu dadkii ka jeestaa oo qiblada u jeestaa. Wa yuxawilu ridaa'ahu, maradiisa korena waa bedelaa, asna waa wareejiyaa. Fayajcalu tarafahu alasfal, darafkiisa hooseeyo, alladii calaa shiqihi alaysar, dhinaciisa bidxeeyana saaran, calaa caatiqihi alaymani buu u bedelaa. Kii bidax jiray midiguu soo aadiyaa, kii midig jirayna bidaxuu soo aadiyaa. Ayib, Wa tarafahu alasfal aladi kaana calaa shiqihi alayman calaa caatiqihi alaysar. Yacni maradii aad hadda adig aada garbaha kuu saarneed oo tii midigta aheed aada bidax u soo bedeshay, meeshii darafkeeda intana aada u soo bedeshay, intaasun bay ka dhigan tahay. Ayib, wain xawalahu walam yunakisu ajza'ahu. Wain xawalahu, hadduu midigtii bidax u bedelo, bidaxdiina midig u bedelo, oo walam yunakisu ousan daba rogin, ajza'ahu waa ku filan tahay. Ayib, tankiiska waxa weeyaan hadda iyadoo sideedii ah yaan bidax iyo midig u kala bedelnay. Tankiiskana waxa waaye marada dacalkeedii hoose ama cimaamadii ama go-i qeybtiisii hore kor lasoo aadiyo, kii kor jirana hoos la aadiyo, isagana sunno weeyaan. Marka haddii labadooda uu wada samayn karna way fiican tahay, haddii mid ay ku adkaatane inuu taxwiilka sameeyo oon ku adkaanaynaa wanaagsan, sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam ou laga wariyey ayna uu musanifkana sheegi doono. Wa in kaana calayhi saajun jacala maa calaa caatiqihi alaysar calaa caatiqihi alayman wamaa calaa caatiqihi alayman calaa caatiqihi alyaysar, wayafcalu annaasu mithla dalika. Wuxuu leeyahay wa in kaana calayhi saajun, marada saajka la yidhaahda haddii uu saaran yahay, waa thoob oo mara oo cagaaran oo weyn oo macnaha mudawar ah, dadka mashaaikhdii hora ayaa libisan jirta. Marka kaas miisada uu leeyahay, maadaama uu macnaha xiran yahay asiga, in la taxwiiliyo waa adag tahay. Marka asoo sidiisa waa sida hadda macnaha maro oo cimaamada hadirtaan oo madaxa ku xiran oo sayntala oo kale, ma sahlana bidax iyo midig loo kale ma bedelka, madaxii ku duuban tahay. Marka waxa weeyaan qeybtii oo maxaan ku iraha qoortan midigta kaa saarneed bidaxle u bedel, kana kan u bedel. Asiga ma aha ridaa, ma aho garbihii maba gaarsano, waa mid madaxa ku wareegsan. Marka saajka waa thawbun akhdar kabiir mudawar yalbisuhu lmashaayikh, jacala calaa maa caatiqihi alayman calaa caatiqi wamaa calaa caatiqihi ila akhirihi, wayafcalu nnaasu dalik. Wa ruwiya can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama annahu kaanat calayhi khamiisatun sawdaa, cimaamad madow buu lahay, fa araada an ya'khuda biasfalihaa, hoos inuu ka qaaduu doonay, fayajcaluhu aclaaha, kor inuu geey kii hoosey. Falamaa thaqulat calayhi qalabahaa, markuu kari waaye yuu markaa yuu rogay, macnaha bidax iyo midig buu u kala qaaday. Wayadcuu siran wayadcu nnaasu macahu. Wuxuu leeyahay imaamkii hoose u duceysta, dadkana way, maadaama imaamka ayaga codkiisa maqlayn, ayagana waa duceystaan. Wa hada fiihi nadar, liannahu hadda ducadii nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam inay jahar ahayd yay tusinaysaa. Xadiidkii Caaisha markuu nabiga iftitaaxa sameeyey wuxuu ihi: alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaan Alraxiim maaliki yowmi iddiin laa ilaaha ila allah yafcalu maa yuriid allahuma anta allahu laa ilaaha ilaa anta anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa anzil calayna alghayth wajcal maa anzalta calayna quwatan wabalaaqan ilaa xiin. Ducadaas dheer buu nabiga caleyh salaatu wasalaam akhriyay, saxaabadana marka way dhegeysanayeen, lidaliil annahum xafiduu hada adducaa. Hadduu nebiga kor u qaadi lahayne maba la maqli lahaynba. Marka in kor loo qaado, imaamka inuu kor u qaado, imaamkan ma'muumkiina ou yidhaahdo aamiin, sidaasaa yaa wanaagsan. Wa yakuunu min ducaa'ihim, waxaa kamide ducada uu ku ducaysan doono, waxaa min beynihaa kamide: allaahuma anta amartanaa biducaa'ika wawacadtanaa ijaabataka faqad dacawnaaka kamaa amartanaa faajibnaa kamaa wacadtanaa. Yaa kamid abuuri, ilaahu adiga waxaadna amartay inaan ku barino, waxaadna noo yaboohday inaadna ajiibtid, haddana waa ku barinaye. Wixii adiga marka wixii anaga nagala rabay waa la nimido, waa ku barinay, wixii adiga noo ballan qaatay noo keen. Kamaa amartana faajibna kamaa wacadtana. Allaahuma famnun calayna bimakfiratin maa qaarafna. Ilaahu dembigii aan samaynay oon kasbanay Ilaahu nagu manayso inaad noo dhaaftay. Famnun calaynaa, ilaahu nagu manayso, bimakfirati maa dembi dhaafidiisa qaarafnaa aan kasbanay, wa ijaabatika. Famnun calaynaa bimakfiratin wa ijaabatika, biijaabatika iyaana, annaga aadna ajiibto, fii suqyaana, inaadna waraabisa aad nagu ajiibto, iyo wa sicati risqinaa, risqigeeni noo waasac yeesha aad nagu ajiibto. Huma yadcuu, imaamku waa duceeyaa, bimaa yashaau min diinin wa dunyaa, wuxuu arka munaasab oo ducaho adduunya iyo aakhira ku saabsan you dadka ilaahay ka barya. Wayabdau alimaamu bilistikfaar, imaamka wuxuu leeyahay khudbada markuu istiftaaxiyadeeda sameynaya istikfaaru ku bilaabaa. Wayafsilu kalaamahu, kalaamkiisana istikfaaruu ku kala geeya. Dhexdaa markuu marayaba astakfiru llaha, astakfiru llah, istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara uu soo celcelina. Wayakhtimu bihi, khudbadana istikfaaruu ku dhameeya. Huma yuqbilu cala annaasi biwajhi, dadku markaa u soo jeestaa. Markii hore dadku u jeestay waa khudbay, ducadii markii aaday qibladii u aaday, ducadii markuu soo dhameeyey dadkii haddana u soo laabtay. Huma yuqbilu cala annaasi biwajhi fayaxuduhum calaa taacati rabbihim, uu ku booriya. Wayusalii cala annabiy sala allahu alayh wasalam, wayadcuu lilmu'miniina walmu'minaati, wayaqra'u aayatan aw aayatayni, wayaquulu astaqfiru allah lii walakum, huma yanzilu. Macnaha waxa weeye khudabtii nabiga laga yaqiinay siduu samayn jiray unbuu ugu daydo. Wuxuu iri khudbo waa isku baabe, waxba yaan la kala geynin. Marka almuhim waxa weeyaan khudbada waxaa loo doonayaa in Ilaahay laysu dulleeyo, dadka noogu saalixsanne aan ka barino Ilaahay inay noo baryaa oon annagana aamiin ka nidhaahdo, sidii Cabaas ibni Cabdilmutalib uu Cumar ibn Khataab ugu yeero yiri nabigaa noo ducey jiray, annagana waa aaminsan jireen, yow Ilaahay noo bari iyuu yiri. Marka annagana aan ku aaminsanay. Marka ninkii salaax lagu tuhmayo in la yidhaahdo Ilaahay noo bari wax dhib male, laakiin adigaan ku barakaysanaynaa iyo adigaa Ilaahay nooga sokeeyo, adiga wixii macnaha waxa weeyaan waxaasna sii, in bani aadam wax laga dalbado maya. Fa in saaqaahum allahu, Ilaahay hadduu waraabiyo, fadaaka waay, wa ilaa caaduu min alghadi lisalaati walistisqaa, biri bay u laabanayaan salaad iyo roobdoon, xataa yasqiyahum allahu, yusqiyahum allahuna waa ansaxaysa. Waxa weeyaan dadka meel Ilaahay looga soo hara ma jirto. Haddaan annaga maanta Ilaahay ka barino oo suurogeli wayso, haddana biri shardi ma aha, usbuucda kalaa loo ballami karaa, mar kalaa loo ballami karaa. Salaatul istisqaa waxay salawaadka kale ka duwan tahay, waqti go-an ayada malaha, waqtigii lagu heshiiye waay. Ciidda waqti bay leedahay, salaatul kusuuf waqti bay leedahay oo sababteeda haddii la hela ay tahay, laakiin istisqaa dadka waqtigay ay ku ballamaan waay. Marka maanta haddaan dukanoon waayno, roobkii noo imaan waayo, ama beriyaan ku xiji karnaa ama usbuuc kadib aan ballamin karnaa, liannahu annaga Ilaahay mooye cid kaloo noo aan leenahay ma jirto. Ma la jirto, ma jirto. Waa barina, waa barina, Ilahay waxna waa nasii waayo, bal meel kale aan ka raadina. Laa, hada kufri. Haddii Ilaahay raxmadiisa laga quusto oo tiraahdo annaga Ilaahay waa barina, waxa weeyaan waxna la waraabinaya ma jirta, yaan isku lugoyn aan iraahdo, hada bixaddi daati mukhrij can ilmilla. Alya'su min raxmat illaahi waalamnu min makri illaahi mukhrijaani can ilmilla. Afa aaminuu makr allah falaa ya'manu makr Allahi ila alqowm alkhaasiruun. Sidaasoo kale inahu laa yay'asu ilaa alqowm alkaafiruun. Ayib, marka sidaasaa la rabaa. Qaala wuxuu uri waidaa xawaluu ardiyatahum, haddii ay go-yaalkooda koro wareejiyaan sidii hore aan u soo sheegnay, aqaruuhaa, sidaasay ku dhaafaan, muxawalatan xaal ay tahay mid wareejisan, kamaa hiya siday tahay, xataa yanzicuuhaa, intay ka siibaan, mataa nasacuuha, markaad gurigaada tagta kadib aad bedelay. Waxaa laleeyahay fa'li xasana loola jeedaa. Cimaamada markii la wareejinaa Waxaa loo jeedaa Ilaahay xaalkeenna siduu cimaamadaas isu bedeshay, xaalkeenna Alla ha bedelo aad leedahay. Ilaahay baad ku baryaysaa calaa xaalika. Marka waxaa la rajaynaa Ilaahay an yuxawila aljadba ilaa khasbin, dhulka inuu Ilaahay aaran nooga dhigo iyaan Ilaahay ka dalbaynaa jala jalaaluhu. Ayib, wain kaanat naaxiyatan jadbah, haddii dhinac oo dhulka muslimiinta kamida abaar hadday noqoto, wa ukhraana khisba ay tahay, midna aaran ay tahay, fa xasanun waxaa wanaagsan an yastasqiya ahlu lkhisbati, dadka aaranka ahalka u ah, liahli ljadbati, kuwa abaarka ahalku ah, walilmuslimiina in roo dalbaan. Annaga masaladiina nama qusaysa, annaga waa fiicana, adinka Ilaahay barya. Taas ma aha jees jees waay. Dadka walaalaha waa inaad la ta'alumtaa, calayka an tata'allama lita'allumi ikhwaanika. Marka haddii adiga nicmo haysatid, Ilaahu dadkaasi inaad tiraahda, Ilaahu sidaad noo siisay dadkaas sii baad leedahay. Wayas'alu Allaha ziyaadata lilmukhsibiin, dadka aaranka haystana Ilaahu noo dheeray buu leeyahay, wax noogu dar. Fa inamaa cinda Allahi waasic, Ilaahay fadligiis meeluu ku egyahay male. Lama dhahay war annaga waaba haysanaa maxaan barinaa. War xaalada aad haysatay Ilaahay wax ka sii fiican oo kusii karaa, fadlilahi waasic waay, saasuu u jeedaa. Wayastasqii xaythu laa yujamacu min baadiyatin wa qaryatin, wayafcaluhu lmusaafiruuna liannahu sunnatu walaysa biixaalati fardin. Wayastasqii, qof kasta waa roob dalbaa, xaythu laa yujamacu, jumca meela lagu dukanayn istisqaa waa lagu samaynaa. Qaryo yaroo dadkeeda ay 40 ka yaryihiin calaa madhab Shaafici jumca lagama rabo, laakiin haddii ay abaar ku dhacdo istisqaa waa samaynayaan. Xaythu laa yujamacu min baadiyatin ah iyo wa qaryatin oo cadadkeeda 40 ka yaryahay. Wayafcaluhu lmusaafiruuna, istisqahana dadka musaafiriinta ah way samayn karaan, liannahu sunnatun weeyaan, walaysa biixaalati fardin, fard oo leysku hagaajiyo ma aha, leysku wareejiyo, bimacnaa farad ma aha buu u jeedaa, walaysa bifardin. Wayafcaluuna, dadkaas baadiyaha ku dukanayo waxay samaynayaan maa yafcaluhu ahlu lamsaar, dadka magaalooyinka degan siday samaynayaan kuu soo sifeey, oo min salaatin ah wa khudbatin. Qaryadii iyo baadiyadii wixii dadkii oo magaalada jooga ay samayn kareen ay samaynayaan. Hadday salaadii say u dukadaan ay aqooni waayaan, wax u khudbayna ay waayaan, Ilaahay bay baryayaan, liannahu baryada naftigeeda waa nooc min salaat alistisqaa, suwarteeday ka mid tahay. Soomaalida waxay ku khaldan tahay dadka baadiyaha istisqa waa sameeyaan roob dalab, intay baxaan ay meel intay tagaan ay nin kastaba maa yajidu min tacaam oo raashiin ou keena, meeshaasaa lagu soo cunaa, caruurta madaxa looxda loo saaraa markaas. Laakiin mushkiladooda qubuurti ayaa lagu wareejinaa caruurti, oo looxdii oo Qur-aanku taagan tahay yaa aayaada istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil samaa yay akhrinayaan. Inta kale way fiicnaan leed hadday qubuurta ka dhaafi lahaayeen oo intay meel bannaan u baxaan raashiin ay geystaan ay cunaan, dadka masaakiinta la dharjiyo, Ilaahay la baryo. Waa suwar min suwar alistisqaa ay qeyb ka tahay. Laakiin mas'alada qubuurta iyo ku tawaafkeeda waa mas'ala khatiira, lahaa sila bishirkiyaat. Wayujziu an yastasqiya alimaamu, imaamka inuu roob dalbo yaa bannaan, bigayri salaatin, salaad la'aan, iyo wa khalfa salawaatihi, an yastasqiya khalfa salawaatihi, salawaadka gadaasheeda inuu Ilaahay baryaa u bannaan, khudbada inuu Ilaahay ku baryaa bannaan, dadki inuu yiraahdo Ilaahay ha lagu baryaa bannaan. Marka suwartiisa waa badan tahay, laakiin midda ugu weyn waxa weeyaan in dadka la ballamiyo, salaadna la dukada, dadka la wacdiyo, wahaakada oo la sameeya, kaasaa ugu kaamilsan. Suwar kaloo yaryarna waa leeyahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.